Samafale Sakariye Maxamed Ciise Wadani oo ah wakiilka Somnews ee Widhwidh ayaa 40 caruur oo agoon ah maanta u qeybiyey deeq lacageed oo loogu talagalay inay ku ciidaan maalinta Ciidulfidriga, waxaana deeqdaasi lasoo baxay ururada Anfac iyo Badbaado oo iskaashanaya. Samafale Sakariye Wadani ayaa u duceeyey muxsiniinta sadaqadaasi lasoo baxay, isagoona ugu baaqay in ay sii wadaan caawinta agoonta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Widhwidh. Waxaan deeq lacageed oo loogu talagalay in lagu siiyo ubadka agoonta ee ku nool degmada Widhwidh aan ugu qaybinanaa isla magaalada Widhwidh. Deeqdaasi waxaa la soo baxay labada urur ee la yiraahdo Anfac iyo Badbaado oo iskaashanaya, waxayna ugu talagaleen in ay agoonta yaryar ay ka farxiyaan oo iidda ay ugala qayb qaataan. 40 caruura oo caruurta deegaanka ka mid ah ayaanu deeqdaasi gaadhsiinay. Min $20 baan u siinay, lacagtuna waa $800. Waxaan leeyahay walaalahaas sadaqada la soo baxay Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, meeshay ka soo saareenna mid ka badan Ilaahay ha u geliyo. Waa ururo khayriya oo inta badan ka qayb qaata arrimaha khayrka iyo samafalka ka qayb qaata. Labada urur Badbaado iyo ururka Anfac, labadaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala meeshii aad ka soo saarteen sadaqadaasi alla mid ka badan ha idiin geliyo. Agoon yar yar, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii agoon kafaalo qaada iyo anigu maalinta qiyaame waxaanu nahay kahaateyn, sidaasoo kale aanu jannada ku nahay buu rasuulku yidhi. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Dadka kale ee muxsiniinta ah ee jecel sadaqadooda inay la baxaanna waxaan leeyahay agoontaa yaryar ha ka qayb qaateen. 40 agoonaan gaadhsiinay, malaayiin kale qoys keliya laga yaabaa inay 10 agoona ay joogto ama 10 carruur ay joogto. Mid baanu kala soo baxnay keliya oo aan ka soo saarnay oo ka farxinay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Kuwa kalena waxaan leeyahay agoontaa kalena dad kale ha ka soo qayb qaateen iyo ururada kale khayrigaa siday agoontaas usoo kafaalo qaadi lahaayeen ugana soo farxin lahaayeen, si Ilaahay idinka farxiyo.
Waxaanu joognaa halkan goobtan Widhwidh, waxaanuna ku qaybinay sidaa uu sheegay Sakariye lacagtaas sadaqada ah oo loogu deeqay agoomahaas aabbayaashood ay dhinteen maalinta ciidda la doonayo in laga farxiyo. Waxaa la soo baxay ururka Anfac iyo Badbaado oo iskaashanaya. Run ahaantii waa sadaqo aad iyo aad wax ku oola, aad u qiimo badan, aadna waan ugu faraxsannahay, waana ugu ducaynaynaa. Qofku sadaqada marka uu la baxayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame dadka ahlu jannaha jannada marka la geliyo oo maalkooda iyo khayraadkoodii ay la baxeen oo dadka masaakiinta iyo agoomaha ay siinayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada markay galaan oo la weydiiyo, wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wayudcimuuna dacaama, dacaamkii iyo cuntadii bay bixinayaan, calaa xubbihi, isagoo isagu jecel cuntadii oo u baahan buu naftiisa ka bixinaya oo ka dooraya oo ka jaraya. Calaa xubbihi miskiinan buu siinayaa, wayatiiman agoon buu siinayaa, wa asiiran mid maxbuus ayuu siinayaa. Markaasuu odhanayaa inamaa nudcimukum liwajhi illaah, waxaanu idiin siinaynaa waxaan liwajhi illaahi, Ilaahay wejigiis iyo dartii inaanu Ilaahay raalli ahaansha kaga dalabno aanu idiin siinayna. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, idinka dooni mayno inaad noo mahadnaqdaan iyo inaad noo abaalgudaan iyo inaad ugu ammaantaan toonna idinka dooni mayne, liwajhi illaahi baanu idiin siinaynaa. Taa ee madaxiisa tima ku yaalla markaad gacanta aad u mariso oo dembi dhaafa ayaa Ilaahay timihiisa in leego dembi dhaafa ayaa Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Sidan oo kale aad iyo aad baa nebigu maaragtay u raaligeliyay intuu arkay wiil yar oo isagoo haddii alla keliya maalintii ciidda aan dhar wacan iyo labis wacan sidan, ayuu yidhi maxaad adigu u ciidi weyda u farxi weydi? Markaasuu yidhi kuwan faraxsan oo ciidsana aabbayaal bay leeyihiin, laakiin anigu aabba ma lihi, ayuu nebigu maaragtay nebiga ku yidhi. Markaasaa nebigu aad u qiirooday, miyaadan ku raalli ahayn inaan anagu aabbahayo noqdo oo ku abaalgudo oo wixii aabbaha aad uga baahnayd oo dhan aan ku siiyo? Markaasuu balaa nacam. Marka waxa weeye agoomaha innaga aabbahooda innaga booskooda ku jirnaa Ilaahay baa aabbahood ka qaaday. Marka waxaa weeye in loo naxariisto waxaa weeye fadli fara badan oo aan la koobi karin ayaa ku jira. Ku abaalgudo maalkana Allah idiin barakeeyo, caafimaadka iyo jidhka Allah idiin barakeeyo, awlaaddana Allah idiin barakeeyo, sawjaadkana Allah idiin barakeeyo. Si aad ubadka agoomaha aad wax u tarteen, Ilaahay ugoodkiina haidin baariyin ha idinka dhigo.
Xamdi Dhool, Somnews.